Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ayaa agaasimayaal cusub u magacaabay qaar ka mida waaxyaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ayaa agaasimayaal cusub u magacaabay qaar ka mida waaxyaha wasaaradda, halka uu isku bedelay qaar kalena. Sidaasna waxaa lagu sheegay war-saxaafadeed uu soo saaray wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore. Waxaanu war-saxaafadeedkaas u qornaa sidan: Kadib markii muddo dheer laga fiirsanayay dardargelinta howlaha shaqo ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, iyadoo la tix raacayo siyaasadda cusub ee horumarinta adeega bulshada ee dowladda, islamarkaana kor loo qaadayo la xisaabtanka mas-uuliyadda iyo kor u qaadista wax soo saarka guud, islamarkaana ay sunnaha dowladnimada tahay in xilka la isku bedelo. Haddaba laga bilaabo maantu ay taariikhdu tahay 13-ka bisha labada sanadka 2021-ka, waxa aan go'aansaday, ayuu yidhi wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland, inaan sameeyo magacaabis xilka nasi shaqo iyo isku bedelaad oo aan ku sameeyey mas-uuliyiintan hoos ku xusan: 1, Maxamed Xasan Cali Weji, agaasimaha waaxda dhaqanka; Cabdirasaaq Cismaan Maxamed, agaasimaha TV-ga qaranka iyo filimada; Axmed Ibraahim Cali, agaasimaha idaacadaha qaranka; Deeqaw Cali Yuusuf, agaasimaha waaxda qorshaynta ee wasaaradda warfaafinta; iyo Xasan Maxamed Yuusuf, la taliyaha gaarka ah ee wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland ee arrimaha warbaahinta. Waxaa kale oo xilka nasi shaqo lagu sameeyey agaasimayaasha hoos ku xusan: Cabdiqaadir Dayib Askar, agaasimihii hore ee waaxda qorshaynta; Xasan Maxamed Yuusuf, agaasimihii hore ee waaxda idaacadaha; Cabdi Maxamed Jaamac, agaasimihii hore ee waaxda dhaqanka. Sidaas daraaddeed waxaan ku wargelinayaa, ayuu yidhi wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafintu inuu xilka u kala wareejiyo mas-uuliyiintan cusub ee xilkaasi loo magacaabay iyo mas-uuliyiintii hore. Waxaanan idiin rajaynayaa inaad ka soo bixi doontaan xilkaas laydiin magacaabay. Agaasimayaashii hore ee la bedelayna waxaan idinkaga mahadnaqaya, ayuu yidhi wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland, sidii wanaagsanada iyo hufnaanta ahayd ee aad u soo gudateen waajibaadkiini.